Waa diyaarad sidee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo goordhow ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Garoonka diyaaradaha waxaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo sidoo kale wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Jubbaland. Ujeedada uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah iminka ah hogaamiyaha mucaaradka Soomaaliya u gaaray magaalada Kismaayo ayaa waxay tahay inuu ka qayb galo shirka gelinka dambe ee maanta ka furmi doona magaaladaas, islamarkaana ay leeyihiin mucaaradka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Shirkan oo looga hadlayo xaaladda mustaqbalka Soomaaliya, doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo qodobo kale oo muhiim ah ayaa maanta ka furmi doona magaaladaasi, iyadoona wufuuddii ugu badneed ay gaareen saacadihii ugu dambeeyey. Kismaayo waxaa ku sugan siyaasiyiinta mucaaradka ee ugu waaweyn dalka, Xasan Cali Kheyre uu ka mid yahay iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Roble, madax kale oo dhammaantood u tartamay xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa la sheegay in lagu dhisi doono golaha mustaqbalka nabadda Soomaaliya, islamarkaana ay ku midaysan yihiin madaxda maamulada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale mucaaradka Soomaaliya. Waxaa la sheegay in warmurteed laga soo saari doono gelinka dambe ee maanta ayaa shirkan inta badan uu furmi doono, maadaama intooda badan ay ka qaybgalayaashii ay gaareen magaalada Kismaayo. Xildhibaan Xidig oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan waxa uu sheegay in wafuud gaaraya ilaa 200 oo wafuud inay gaareen saacadihii ugu dambeeyay magaaladaasi si ay uga qayb galaan shirkan oo loogu badbaadinayo mustaqbalka Soomaaliya. Xildhibaanka sidoo kale waxa uu sheegay inay ka qayb galayaan qaar ka mid ah dadkii laga barakiciyey guryaha ama dhulkii ku yeelay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wixii warar ee ka soo kordhay shirkan Hiiraanweyn ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.